Hal sano ayaa laga joogaa markii Xasan Cali Khayre isaga oo ra'iisul wasaaraha uu ka digay saddex arrimood. Kow, in dalka aan la gelin muddo kororsi. Labo, inaan la aadin doorasho aan heshiis lagu ahayn. Iyo tan saddexaad oo ah in uusan qofna si gaara u tolan nooc doorasho oo isaga caawinaysa. Xilligaasi dhinacyadii ka soo horjeeday xukuumaddiisa iyo maamulkii uu ka tirsanaa midnama dareemin micnaha fariintaas iyo miisaankeeda.
Dalka inay doorasho ka dhacdo ayaa ka muhiimsan inta kale. Waxaan rabaa inaan ku fikirno oodna ogaataan laga bilaabo maanta in shaqadeennu ay noqon doonto inaan isku dayno dalkan sidaan ku gaarsiin lahayn doorasho ummadda Soomaaliyeed u dhan tahay, xasiloon, nabad ah, dadku ay qayb ka noqdaan. Waa in laga fogaadaa in ay dhacdo ama lagu shaqeeyo fikir ku salaysan muddo kordhin, sababtoo ah muddo kordhini waxay horseedi kartaa qalalaaso siyaasadeed, mid amni iyo mid dastuuri.
Hadalkii Khayre ee bishii May 2020 ayay Soomaalidu aqbashay May 2021. Doorashadii halka dhinac ahayd waa laga hirgelin waayey dalka. Muddo kororsigii la aadayna waxaa ka dhashay gacanka hadal ciidan, waana socon waayeen wax aanay Soomaalida heshiis ku wada ahayn.
Wakhti horaan sheegnay in muddo kordhintu ama fikirka muddo kordhin ama xukun isku dhejin ama ciidan isticmaalid iyadoon sharci ahayn inay dalkan dib u dhac weyn geenayso.
Markii aad tahay hogaamiye bulsho waa inaad fahamto nooca dadkaada. Xilliga doorashada waxaa hoggaanka sare laga sugaa in dalkay u jiheeyaan qaab la wada fahmi karo lana wada aqbali karo. Khayre wuxuu isku dayay inuu sii wado sunnadii doorashada iyo qori isku dhiibkii, wuxuuse ku mutaystay cadaawad iyo dagaal siyaasadeed.
Soomaali waxaan rabaa inaan markhaati gashado. Maanta meesha aan taagannahay anigoo ra'iisul wasaaraha Soomaaliya soo kama digin. Soomaanan dhihin haddii la isku dayo in xukun la boobo, haddii doorashada aan heshiis lagu noqon, haddii la isku dayo in keligiita la isnoqdo, in dhibaatadanu dhexayso. Habeenkii aan ummadda Soomaaliyeed u tanaasulay, waxaan shacabka Soomaaliyeed u sheegay inaanan rabin inaan qayb ka noqdo dhibaatada ummadda ku soo socota haddii dariiqan lagu sii socdo. Meeshii baan taagannahay aan ka digay.
Hal sano dalka kama khasaarteen haddii la qaadan lahaa soo jeedintii Khayre. Dalkuna xilligan kuma jireen hubanti la'aan doorasho iyo firaaq dastuuri ah. Si walbaba, arrintan waxayna baraysaa saddex cashar. Kow, inaanay siyaasiyiinta Soomaalida waaqici noqon ilaa dantu qasabto. Labo, in Khayre uu yahay siyaasi faahim ah oo ku sarreeya inuu darso timaadada, si fiicanna u garanayo caqabadaha Soomaaliya yaalla. Saddex, in Soomaalida xalkeeda taqaano balse aanay libintii isu oggolayn. Hal sano oo jahwareer, dagaal, nacayb bulsho iyo dib u dhac ah, Soomaaliya waxay hadda u baahan tahay hoggaan faham leh oo aaminsan wada noolaanshaha. Sidee ayaad u aragtaa sanad kadib in la qaatay qorshihii Xasan Cali Khayre oo isagii lagu aaday doorasho?